Waxaan aad ugu boorinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka in maalinta ay tahay maalin uu bilowday in dhaqankeenna uu iska beddelo, inaan ammaanno madaxdeenna markay shaqo wanaagsan qabtaan, runtana u sheegno markay shaqo wanaagsan qaban waayaan. Jinaa kalsoonida ummadda Soomaaliyeed waa inaan kala qoqobnaanta isku duubni ku beddelnaa, waa inaan isdhegaysannaa xataa marka aan isfahmi weyno, waa inaan isugu dulqaadannaa dhibka, waa inaan isu caqli celinnaa marka aan khalad galno, waa inaan bilownaa inaan runta isu sheegno, waa inaan danta ummadda Soomaaliyeed ka hormarino danta gaarka, waa inaan intaan isku duubnaanno nabadgelyada ka shaqaynaa, waxbarashada iyo caafimaadka ka shaqaynaa, dhaqaalaha ka shaqaynaa, musuqmaasuqa la dagaalanaa, baranaana madaxda Soomaaliyeed in runta loo sheegi karo. Dhaqankeenni ahaa in qof walba oo Soomaaliyeed oo haliyey ha la xumeeyo, waa inaan ku beddelnaa inaan markhaati ka noqonno wanaagay dadku soo qabtaan. Waa in dadka Soomaaliyeed la isku soo dhoweeyaa annagoo is ixtiraamayna.